لي رام لسلوى فكيف ذا والهوى رماني وحبكم في الحشا مقيم وزدت شوقا وصرت فاني.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey Sheekh Axmed Aashito oo maalmihii dambe ku maqnaa magaalada Maka Almukarama uu ku soo cumraysanayey. Sheekh Axmed oo ka mid ah xerta Sheekh Ismaaciil Xaaji Cali Cumar ayaa lagu soo dhoweeyey hoolka Sahal ee magaalada Muqdisho, waxaana soo dhoweyntiisa qayb ka ahaa xertii uu ka tirsanaa. Sheekh Axmed Aashito oo ka soo gudbay garoonka diyaaradaha iyo hoolka Sahal ee Muqdisho ayaa u soo gudbay masjidka Xaaji Maxaashi Cali oo ay ku diyaarsanaayeen xerta Sheekh Ismaaciil Xaaji Cali Cumar oo Sheekh Axmed uu ka tirsan yahay. Ugu horreyn salawaad ayaa shiiqa lagu soo dhoweeyey, kadibna waxaa hadlay qaar ka mid ah xerta shiiqa soo dhoweynta ugu samaysay ee masjidka Xaaji Maxaashi Cali oo ka mid ah masaajidda uu gacanta ku hayo islamarkaana hoostaga shiikha caalimka ah ee Sheekh Ismaaciil Xaaji Cali Cumar.
أنت مولانا محمد وسراجنا المماجد مات كامل الأوصاف أحمد سيد محمد هل فصلى الله عليك سيد محمد سيد محمد سيد محمد جاهلة نفسي وجارا وعسد ربي وعارا في ضلالتي ومارا سيد محمد هل فصلى الله عليك ألف صلى الله سيد محمد سيد محمد ها أنا ذاك الحقير عبد الرحمن فقير بحماكم مستجير سيد محمد هل فصلى الله عليك ألف صلى الله على سيد محمد سيد محمد.
In shaykhayni oo ayaamahan biryahan nooga maqnaay amba ku maqnaay al amaakin almubaaraka, asigoo markaasu qas uu ahay in uu camalka cumrada ah soo guto, Ilaahayna uu u fududeeyey, waafajiyey, insha Allahu Ilaahayna uu ka aqbalay saan rajayhayno, waaba aqbalyaan leenahay, in uu mar labaad dib noogu soo noqday asagoo saalima qaanim ah, naftiisa iyo maalkiisa iyo diinkiisa Ilaahay uu u xifdiyey, in uu arrigii mar labaad alxamdulilaahi Soomaaliya uu noogu soo noqday yaan Ilaahay uga mahad celihaynaa. Alxamdulilaahi walilaahi alxamdu calaa daalik. Waana soo dhowayhaynaa si aan alxamdulilaahi is u marxabayno, ugu soo dhoweyno waddankii hooyo iyo haddii Ilaahay yidhaahdo raggii dalabadiisa aheeday inay haddii Alla kuu roon yahay mar labaad dib uu ula kulmo. Ilaahaygaas noo suuro geliyana waa u mahad celihaynaa. Alxamdulilaahi asigana waan ku soo dhowayhaynaa. Intaa marka kabacdiyo waxaan rabaa in uu asiga laftirkiisa kelimatayna yidhaahdo. Intana hawsha kuma koobnaa doontee, waa qayb yaro uun gogolxaar u sii ah soo dhoweyntii sheikha. Intaan soo dhoweyntii iyadoo intaan ka waasacsanna insha Allahu uun tigi doonnaa masaajidkiiaan tigi doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نرحب بك يا شيخنا الفاضل في مسقط رأسك عاصمة الصومال. قدمت من مكان يحبه الله ورسوله صلى الله عليه وسلم، وأديت فيه نسك الله الذي هو من شعائر الله.
ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. ألا هو مهبط الوحي ومولد الرسول صلى الله عليه وسلم، وسرت ضريح حبيبك صلى الله عليه وسلم، وبقاعا فازت بإقامته فيها. يا لها من أماكن مشرفة، ويا لها من عمرة مقبولة. تقبل الله منا ومنك ومن المسلمين والمسلمات صالح الأعمال، وكرر الله تعالى علينا وعليك مثل هذه الأيام المباركة.
Haddana aan shaqada aan u taagannahay ay tahay shiikhayni oo soo gutay waajib min waajib alislaam, ka yimida amaakintii barakeysnaaday, si aan soo dhoweyno. Ulajeedkaynuna waxaa waaye mahadcelintaas Ilaahay aan uga mahadcelihayno, iyo waxaa waaye iqtibaaska qalindaarasha aan ka qalindaarahayno khayrka iyo nafaxaadka amaakinta barakaysneeday ou ka soo helay. Waxaad ogtihiin markay kitaabuhu ay ka warramayaan cibaadadu, waxay dhahaan tashrufu bizamaaniha wa makaaniha, waxay ku barakowdaa zamankeeda iyo makaanka. Zamankina waxay ahayd zamankay ku dhacaysay bishii ugu khayrka badnaaday bilaha Ilaahay oo aad og tihiin. Amaakinta ay ka dhacaysana waxay ahayd amaakintii nusuulul waxyi ahaaday rasuulkayna Maxamed sala allahu calayhi wasalama xayaatan fii xayaatihi iyo mamaatihi, amaakintii khayraadkiisu ay kusoo dhacayeen ahaaday. Marka Ilaahayna waxau leeyahay: la in shakartum la asiidannakum, haddii aad igu shukrisiin waxay ahaaday idin siyaadihaa. Marka waa mahadcelin inxay ahaaday dhammaantayna amaakintaasi ananka sida Ilaahay uu noo makaniyo, shiikhana uu ugu sii siyaadiyo. Waxay ahaaday gaar ahaan dhammaan kasoo qaybgalayaasha, ardayda u badan, waayeelada, dhammaan waa mahadsantihiinaan leenahay. Nabigayna calayhi salaatu wasalaam waxau leeyahay: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, qofkii Ilaahay macruuf idin, qofkii macruuf idin sameeya u beegtooma. Fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lahu, haddii aadan helaynina waxaad ugu beegtoontiinna u duceeya. Shiikhayna marka waa u ducayhaynaa, waxaa ugu beegtoonna ma hayno, maxaa yeelay wax qaaliya oo wax lamida aanan jirin oo na faa'iideeyey. Marka waa u ducayhaynaa. Kasoo qaybgalayaasha dhammaantood ayagana macruuf ay noo sameeyeen, waa mahadsantihiinaan leenahay.
Ugu dambayntii, Sheekh Axmed Aashito oo soo dhoweyntan ballaaran loo sameeyey ayaa jeediyey kelmad qiimo badan, isaga oona xerta uga mahad celiyey soo dhoweynta qiimaha badan oo ay u sameeyeen, sidoo kalena waa uu duceeyey.
Alxamdu lilah, Ilaahay yaa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala, makaankan sharafta badan oo Beytullaahiya nagu soo kulmiyey, si nabadana nagu soo aruuriyey, amaakintii barakaysneeday oo sharafta laheeday oo nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam meelna uu ku dhashay, meelna uu ku duugan yahay. Bacdamaa alxamdulilaahi aan soo booqannay amaakintaas musharafada ah, si nabada Ilaahay nagu soo aruuriyey, waddankayna Soomaaliya dib Ilaahay nagu soo celiyey. Wakhaasatan waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta haddii safarkii aan ka imaana aan soo bilownay masjidkii alxamdu lilaahi cilmiga sheekhayna Sheekh Ismaaciil Xaaji Cali Cumar, jazaahu llahu khayr aljaza, aan yacni uga faa'iidaysahaynay oo xerta aan ku ahaynay. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa intiina soo dhoweysay. Ragga meesha isugu yimiday waa raggii xerta aan isla ahayn, waa raggii dalabada aan isla ahayn oo sheekha hortiisa yacni aan wada fadhiisahaynay oo ka wada faa'iidaysahaynay. Marka maxabo iyo kalgacal walaaltinimo ay muujiyeen, baaraka allaahu fiikum, saasaan leenahay, waa mahadsantihiin aan leenahay soo dhoweyntii aadna soo dhoweyseen. Waa jamaacadii, jamaaco badan oo isla socotaan ahayn. Haddase maanta alxamdulilah hadda masjidka waxaa igula sugan yarkaan garab midix, yacni bidix iga xigo, saaxiibkay Muxudiin oo aan isku dugsi ahayn oo safarka yacni igu helihaayay. Jamaaco badanaan ahayn, laakiin hadda yacni goobta waxaa joogo waa aniga iyo Muxudiin oo isku dugsi aan ahayn. Raggan kaleoo goobta fadhiyo na soo dhaweyhayana waa raggan xerta isla ahayno, sheekhayna Sheekh Ismaaciil Xaaji Cali Cumar aan ka wada faa'iidaysahaynay.
Marka raggii aan isku dugsi ahayn iyo raggii aan xerta isla hayn oo cilmiga isla barahaynay, in alxamdulilaahi maanta aan wada kulanno waa farxad weynay ii tahay. Waa mabda'ayni bilaabashadaynii waxbarashada, alxamdulilaahi. Marka waxaan leenahay in allaale intiina soo dhoweysa waa mahadsan yihiin, Allaha barakeeyo acmaashii iyo khayraadkii aan soo samaynay intii aan ku guda jirnoo dhanba. Ducaday haayeen, annakana waa uu soo duceyhaynay. Ducaday noo soo duceeyeen Allaha noo aqbalo, annakana midaan u soo duceyna Allah u aqbalo. Sheekhayna Sheekh Ismaaciil asigana ciziya, sharaf iyo kamaal iyo taraqi Allah u siyaadiyo.